War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku si dhow u eegayo ballanqaadkii Madaxweyne Farmaajo ee 28-kii Abriil ee ku aadanaa inuu dib ugu noqon doono heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar. War-saxaafadeedka Maraykanka ayaa sidoo kale ku baaqay in si dhaqso ah dib loo bilaabo wadahadalkii hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Sidoo kale Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha maamulada diidmadooda ku aadan muddo kordhinta. Maraykanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubaysan in wadahadallada siyaasadeed ay dib ugu bilowdaan jawi ka caagan rabshado iyo colaad. Hadalka Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli kulan ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Kulankan oo ahaa mid isfaham ku dhammaaday ayaa dhinacyadu ay sheegeen inay ka wada hadleen laba qodob oo kale ah amniga Muqdisho kadib rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay iyo sidii doorasho deg deg ah oo la wada ogol yahay dalka uga dhici lahayd. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.